Ilaahay hortiisa in lagu keeno adoo qalbigaadu madow yahay oo macaasi ay camireen, iyo adoo qalbigaadu nadiif yahay oo daaca iyo xasanaad ay camireen, kee jeceshahay? Intaad awoodda leedahay haddaad nooshahay ka fikir walaal. Dembiyada ha isku eegan, kala doorta. Markaasaa qalbi nadiifa iyo qalbi madow, labadaas kii aad ku dul sugan tahay baa qabriga laga bilaaba ilaa qiyaamaha noqonaya. Haddaa kan ku dul sugan tahay, qabrigaadu waa iftiin, waa nuuraya ilaa qiyaamaha, jidka siraad wuu nuuraya. Haddaa qalbiga madow ku dul sugan tahay, ilaa qiyaamaha qabriga laga bilaabo waa mugdigaas. Ilaahay baan ka magan galnay. Allah waa raxiim, ku jecel, ku doonaya, ku raadinaya, kuu baaqaya. Addoonkiisii baa tahay, addoontiisii baa tahay, kaalay, u soo noqo, hadda go'aan qaado, Ilaahay la heshii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar walbuu ku jecel yahay, xitaa haddaa khaladka ku dhacdid, laakiin wuxuu kugu jecel yahay khaladka inaad kasoo noqotid, xaggiisa aad u laabatid insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halkan iga daawanaya, bulshaweynta halkaani ku xiran, waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada casharka kan. Casharkani ma ahan oo keliya mooyaane inuu yahay tusaale oo bas, tusaalahaasoo raba in aan ku tusaaleeyo cad jirkaada ka mida oo muhiima inaad ilaalisidna ay muhiim tahay. Sidaas ayuu u egyahay qalbiga bili-aadanka. Biyahaasi sooma aragtaan nadiifka ah? Qalbiga bili-aadanka sidaasuu nadiif u yahay inta aysan macaasida iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo nacaybku aysan daboolin. Sidaasoo kale waay. Soo ma aragtaan inuu yahay nadiif qalbigu? Qalbi nadiifaad maqasheen, waa kana. Maxaa madoobeeya? Macaasida, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay qofku markuu dembi sameeyo, bar madow baa qalbigiisa ku dhegaysa. Hadduusan ka toobadkeenin oo dembi kale ku daro, bar labaad, bar ilaa marka dambe qalbiga sii madoobaado oo madow uu daboolo. Markaasna munkar iyo xumaan kama baxayso, wanaag iyo xumaan ma kala garanayo qofku markaas. Haddii laakiin uu ka toobad keeno, dhibicda way fuqaysaa. U fiirsada marka siduu qalbiga bini'aadanka u madoobaado. Qalbiga nadiifta aan haysana waa kaas ah. Dembiyadii waa kuwaan marka, macaasidii. U fiirsada. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa karaahiyada, waa nacaybka, waa caasi waalideynka, waa dilka, waa beenta, waa xanta, waa xumaanta kale, waa balaayadan samaynayno. Saasay qalbigii ka dhigeen marka. Allahu akbar. Qalbigii waa madoobaaday. Yaa subxaana Allah, qalbigii maxaa ku dhacay? Qalbigii caddaan haysanay nadiiftaha siduu yahay soo ma aragtaa? Maxaa lagu nadiifiyaa? Tigid meel loo jartaa, dalxiis baa? Maya. Lacag badanoo haysatid miyaa kuu nadiifinaysa? Maya, wallaahi maya. Waxaasoo dhan waxaa kuu nadiifinaya wanaag inaad ka dabageysid dhibkaasi xumaantaa qalbiga kaa hooshay. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Yacni xumaantaad samaysay wanaag ka dabagee, way tagsiinayaan. Ha isku eegan, ha isku daysan. Walidaalika nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wattabici sayi'ata alxasana. Sayi'adii kaa dhacday wanaag ka dabagee. Wanaaggii waa kana marka, waa tusaalayn, waa kana, waa biyihii oo nadiifa, halkaa biyo caadiya ku jira. Waa nadiifinaynaa marka, waa dhaqaynaa. Waa kana. Bismillaah, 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 bismillaah. Maxaa lagu dhaqayaa? Maxaa lagu dhaqayaa? Wanaagga, istikfaartii weeye, tasbiixdii weeye, waalidka u baarinimo samaysid weeye, xumaantoo reebtid weeye, wanaaggood ka shaqaysid weeye, dadka masaakiintoo saaciidaysid weeye waxaad awoodid, salaadii weeye, sadaqadii weeye, soomkii weeye, xajkii weeye, sakadii weeye, qaraabo xiriirintii weeye, taxmiiddii weeye, takbiirtii weeye, tahliishii weeye, iscafintii weeye. Soo ma aragtaan? Way nadiifiyeen. Istikfaartii, Allahu akbar, oo toobadkeenkii, toobadkeenkii waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya nebiga. Ilaahay ammaana, ilaa waada mahad iskale oo qalbiga sidaas aan noogu dayn oo waxaan ku dhaqnana siiyey. Soo ma aragtaan? Allahu akbar, yaa salaam. Waa sii mayraysaa, waa sii mayraysaa. Khayr oo dhan baa meesha yaalla, wanaag oo dhan baa yaalla. Munkarkoo la reebo, macruufkoo la isfaro, xumaantoo laga toobad keeno, khiyaanadoo la iska dhaafo, Ilaahay oo la baryo, alle xaggiisoo loo noqdo.
Qalbigii madooba aw hadeer ee daxalaystay. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo aragtaan had aw wixii hadda madooba, aw wixii haddeer ka muuqday? Ilaah baan ku dhaarshay, hadda wixii haddeer wixii ka muuqda aw? Qalbigu markuu madoobaado waa sidaas. Madowgaas ha ku hayn, hana ku abiyuusin, hana ku khasbine, ka dhaq. Haddaa wax xamatay, ka toobadkeen. Haddaa wax isku dirtay, isku dirdirtay, ka toobadkeen. Dulmi haddaad samaysay, ka toobadkeen. Qalbigaada waxaasoo dhan waa dilaya. Ilaahay hortiisa in lagu keeno adoo qalbigaadu madow yahay oo macaasi ay camireen iyo adoo qalbigaadu nadiif yahay oo daaca iyo xasanaad ay camireen, kee jecesha? Kee intaad awoodda leedahay hadda nooshahay ka fikir walaal. Dembiyada ha isku eegan. Wallaahi dembiyadan kuwa kugu ammaanaya, kugu sacabinaya, berri markaad dhimatid way soconayaan, way qoslayaan, way nool yihiin, hawshooda iyo noloshooda wataan, adiguna waa ku iloobeen. Waa adiga iyo qabrigii iyo kafantii iyo malag iyo xisaabtii ku taa. Isxisaabay intaan lagu xisaabin. Marka isku mid ma ahan qalbigaada inaad sidaa ku daysid iyo inaad sidaa ku soo celisid. Qalbiga markii Ilaahay ku siiyey nadiif buu ahaa, wuxuu ahaa mid suuban oo toosan buu ahaa. Laakiin bini aadam baanu nahay, kullu ibni aadam khataa'uun wa khayru khataa'iina attawaabuun. Waan gafaynaa, waa khaldamaynaa, waxbaa naga hoos baxaya, waxbaan ismoodsiinaynaa. Ilaahay marka albaabkiisa waa kuu fura. Marka uu istikfaarso, xuquuqda celi, toobadkeen, ha isgaro intaan qabriga aad isku garan. Mar aa yacni kontaroolkii iyo isxukunkii lagaa qaaday isku garo xagga waxaa intaa adduunyada joogtid. Qabriga intaada isku garo, yaa laytanii, yaa laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii, yaa laytanii maxay noqonaysaa? Yaa laytanii maxay ku taraysaa? Inaad qacanta farta qacan dhexda ka qanid maxay ku taraysaa? Hadda intaa awoodda leedahay ka toobadkeen. Haddaada xijaabnayn, xijaabkaadu si ka yahay, xijaabka aad u fiiri, xijaabo oo is astur oo Ilaahay xaqiisa garo. Inta maalin aan kafan iyo maryo tiro badan oo adduunka intaad noolay diiday inta lagu huwiyo, lagugu marmaro, godka lagu geliyo oo lagu dhaho hadda waa lagu soo xijaabay, maryihii ayaa wadataaye, maxaa intaad adduunka joogtay oo xijaaban weyday? Jirkaada marka naar ma kari karo, cadaab ma kari karo, xumaan kale ma kari karo, dhibaato kale ma kari karo. Uga naxariiso walaalke iyo walaasi muslimada, uga naxariiso qofka adduunkan joogow. Wixii wanaagaad samaysatay naftaada u samaysay, u hiilisay, naftaadaad xoraysay. Adduunka markaad ka tegto, aakhira tegtidna, ayadaa Ilaahay kuga abaalmarinaya sidaad samaysatay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii xumaan sameeyow, sayi-a sameeyow, naftaada mooyaane cid kale ha dagaalin oo canaanan. Haddaad wanaag samaysay, naftaada u samaysay. Haddaad xumaan samaysay, naftaada ay ka go-an tahay. Ilaahay diintiisa iyo xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax aad ka jaraysaan, ka dhimaysaan ma jirto. Aanu wada istikfaarsanno oo Ilaahay u toobadkeenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisaan qaadanno, oo haddii khalad naga dhacay, ha weynaada ha yaraadee, Ilahay inuu tooba. Xataa gaalnimada qofka ka dhaca, qofka asoo gaala hadduu maanta soo islaam, yuqfar maa qad salaf, wixii hore oo dhan waa loo dhaafay. Baleega naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. 60 jir buu gaalnimo ku gaaray, 80 sano kufri iyo xumaan ku gaariyey lixaad, kadib buu toobad keenay. Hal maalin buu muslim ahaa oo toobad keenay, kadib waa dhintay, jannada hore ka geliya. Ka war, Ilaahay ma dhahay oryaa intaasoo sana, 60 sanaad i caasinaysay, ma hal maalin baa kugu miisaamay? Ma dhahay. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Hahay, wax kasta ay naxariisteeda waasic noqoto Ilaahay. Ina raxmatii ghalabat calaa ghadabii, caradayday ka qaalib noqoto, ka adkaatay raxmadaydu buu Ilaahay yidhi. Allah waa raxiim, ku jecel, ku doonaya, ku raadinaya, kuu baaqaya. Addoonkiisii baa tahay, addoontiisii baa tahay, kaalay, u soo noqo, hadda go'aan qaado, Ilaahay la heshii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar walbuu ku jecel yahay, xitaa haddaa khaladka ku dhacdid, laakiin wuxuu kugu jecel yahay khaladka inaad kasoo noqotid oo xaggiisa aad u laabatid insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan tusaalaha ku tusaaleeyo oo aan ina iraahdo kala doorta markaasaa qalbi nadiifa iyo qalbi madow. Labadaas kii aad ku dul sugan tahay baa qabriga laga bilaaba ilaa qiyaamaha noqonaya. Haddaa kan ku dul sugan tahay, qabrigaadu waa iftiin, waa nuuraya ilaa qiyaamaha, jidka siraad wuu nuuraya. Haddaa qalbiga madow ku dul sugan tahay, ilaa qiyaamaha qabriga laga bilaabo waa mugdigaas. Ilaahay baan ka magan galnay. Inaad fahamteen fariinteyda waa rajaynayaa. Muslimiinta kale ee fariintaani gaarin sidaadoo kale khayrka u jecel la wadaag oo sii share gare haddaa ka faa'iiday. Bilaahi calayk, like-na u taabo. Allaha ku taageero, ha kugu taageero khayrka, ha ku waafajiyo. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.